Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr sharafta kusoo dhawaada Alcadaala Channel. Haddaa noola joogi jirto, waa ku mahadsan tahay. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, intaba waa inoo dhiirigelin. Maanta yaa ila joogo? Waxaa idiin wadnaa barnaamij waali ah, su-aalo, challenge, waxyaalo badan. Muddooyinkan badan hawada waa ka maqneen. Isku soo noqod wanaagsan. Garabkeyga midig waxaa fadhiyo
Alxaaji Balaala, Maajid Balaala.
Garabkeyga bidixna?
Cadnaan Cumar.
Cadnaan Cumar in the house. Meesha aa naga daawanaysin waa Alcadaala Channel. Waxaan rabaa su-aalooyin inaan ku bilaabo dhanka iyo Balala bin Balala. Balala, kusoo dhawo, bro.
Horta baba waa dhowahay. Teeda labaad, yani waxyaalaha ugu muhiimsan, yani qofka biniaadamka laga codsado mise uu awoodo, tan ugu sahla maanta ka codsanayna asxaabteena waxaan leenahay, mataqaanaa, wax weyn kuguma qaadanayso keniyaal, wax yaroo 5 second xataa kuguma qaadanayso inaad like, share, comment, subscribe kulli aa hamar jubna soo siisaan. Alcadaala Channel.
Alcadaala Channel. Maanta waxaan rabaa su-aalooyin gaara inaan weydiiyo saaxiibkeyga Cabdi Kofi Albalala iyo dhankayga bidix sida su-aalooyin hore hadda koraa nafta ugu qaadan fahmino. Waan su-aasha waa laga wareejinaa. Aniga asaga su-aalooyin badan aan wadnaa, ninkaana martino ah. Cabdi Balala, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaartay, waxbarashadaada heerkaa ka gaartay?
Waja hapa horta 94-tii, Muqdisho, gaar ahaan Tale.
Yacni 1994-tii aa dhalatay.
Xamar, yani Taleex aa ku dhashay.
Xamar, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Taleex.
Ahee, waxaa waaye ilaa iyo heer dugsi maaragta intaa ka gaaraya xaggaa joogay, laakiin waxbarashadeeda yani dugsi qurxan, laakiin waxbarashadeeda yani waxaan kusoo qaatay Kenya ilaa dugsi saraada. Jaamacadna waxaa jooga Qaahiro iyo qaxarkeeda.
Okay, Alxaaji Balaala, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: Qaahiro waddankan goormee soo gashay? Maxaase kula yaab badnaa markaa waddankan soo gashay oo aad la kulantay?
Abaaba, horta hal mid, waddankan horta yani laba shay mucjisadiisa wataa, yaabkiisana waa wataa. 2015-kii aday bishii 12aad meelaasaa imaaday. Waxaabaa horta soo dhaweyn oo taariikhdeeda leena oo diiwaanka gashay waa lagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Alxamdulilah, horta wax dhibaatay mushkilad ee kalamaan kulmin, laakiin mufaajaaad, yani waxaa surprise ahaana aa lagu soo dhaweeyey.
Maxaa ka mid ah waxyaalahaas?
Horta kow, markii soo degay baawarka buudka gadaalaa lay soo saarno.
Maxaa ka wadaa? Laakiin ma fahmayn lahaa.
Albert marka lagu soo dhaweey VIP, waxaa salaasada madaxa lagu soo dhaweynaya. Baawarka buud gadaala lay furaa, baba booska waa kanaa la
Baawarka buud gadaal maxaa ka wadaa? Laakiin ma fahmayn.
Wan caaraf la qal raawmaya aslan.
Yacni qaybta gadaal oo Alayaabta iyaasha la saaro.
Maqlinta eriyaasha la geliyaa.
Bismillaahi raxmaan, ka alla maga amagoma igu dhacay.
Kana darmeed eyga la saari kulaa lacala ala.
Buud kale ku jirtaa, waa ku fahmi lahay.
Buudka ku dhaadee buud gadaal dammo alaabta la saarnaa boorsadahay, aniga boorsada jug aan gursiyaa baa.
Maanta igu horeysa gadaalay aad ilmihi kugu soo raseeyeen. Haye, kadibna intee gaartay?
Ana waxaas dhahay ma kulley raaxa ku dambeysaa.
Jawi degan.
Ha, ila dhil bilaash, yani wax walbo meel laga bilaabay leeyihin.
Dheel bilaawshew.
Yani mustawi le waxa meel laga bilaabaa.
Dabcan.
Taasaa lagu soo dhaweeyey. 4 sano sheekada ugu dhacdana waxaa idinkaga taabtala maahan, kulli ma idinkaga sheekey karo.
Okay, macnaa taas maa kula yaab badneed mise wax?
Horta soo dhaweyntiiaba taas.
Soo dhaweyntii le.
Waxaa malayn kartaa marka nolosha kale.
Yasir Allah. Haye, iyo wad sheekada.
Waaja haba horta af carabiga ku garanaya nin Soomaali uu soo baxay, Kenyatta dhex tagay oo haddana lasoo wada Qaahiro laga soo tuuro, maxaa malaynaya?
Anaa uriidu.
Aa, ana uriidu anana.
Ana uriidu
maana yake ni nini, waxaas wewe la garanay.
Wewe habari yako.
Magac yani magacii waxay weydiinaya sida ay meesha ka yimaado berber falaq berbinaas lagu aqrinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Qur-aanka kama tahan dhaaf carabi waa maxaa haddii fahmin waa kana.
Okay, waa imaaday, yacni meesha eeyaasha lagu soo saaray, Ilaahay guriga waa ku nabadgeeyey. Kadib maxaa kula yaab badnaa waddanka markii aad baratay kas yar? Maxaa kula yaab badnaa, yani la qabsashada waddankan?
Horta waxyaalo badan waa jiraan. In horta teeda kale jawigeeda iyo dadkeeda waa isleeyihin, jawigeeda qaab daran oo hawo fiican lahayn iyo dadkeeda. Abaaba meel maqaaxiyaa tagno.
Waa daaqay aday 7 xabo miya oo waxaa la qabo kabde sandwich.
Kabta beero ka wadahay.
Beer ah.
Haye.
Aday 7 xabo rooti marka isku fiiri.
7 xab rooti intee ka imaad saacadii kula kaftama 7 rooti intee ka imaad?
Rooti hal gacantaan leedahay.
Waa yaraano midka afaafka markan dhac dhac.
Waa ceeb qarni miya saacadka? 7 rooti Qaahira aqaanaya. Haye.
Intaas jiro adigoo isku fiiri. Markaas waxaan nahay haddii wax layskaga dejiyo loo baahan, xabad Fanta ku darso.
Yani rootigii iyo beerkii asdhex gashay, tijabada ganaa gashay. 7 xaba rooti kuusoo jeedaan laqlaqday.
Ayagoo isku fiirinaya.
Waxaa ku dejisay aragti marka.
Xabad Fanta dhac siista. Xariif ay la socon marka. Xariif magaalkan hortay la gaaday. Ma aqaan meesha xisaabaadka markii tagna. Markaasa waxaan dhahay, warniyahow, ninka lacagta noo weydiiyey, lacagta weydiiyey, lacagta uu noo sheegay. Markaas wuxuu dhahay khalli, aniga gadaal dambe la ka fahmi doonaa.
Qalli micnaheeda lacagta iska badaa.
Dhaaf.
Waa ku cafiyey. Annaga Soomaali haddaan nahay oo meel waxaan ka gadanayna, ninka odayga hadduu kuu dhaarto ku dhaw wallahi lacagtan kaa qaadi maayo, ma kaa qaadayo, laakiin masaalid waxaas ma yaqaanin.
Trufo wax ka been.
Beenguuray ka tahay. Yani qalli iska daa, ha dhiibin, wuu kuu dhaaranaya, ilmihiisa kugu dhaaranaya, kadibna haddaa ka tagtid kuleetigu kaa qabanaya saaxiibka ninkaa ku dhaar ka soco eh.
Markaas aday yarkaaga khalli muxuu sheegaa marka?
Muxuu ula jeedaa?
Haa, muxuu ka wadaa? Markaas wuxuu ku dhahay, yacni iska dhaaf.
Sax.
Meeshii lacagta miiska lagu xisaabayo faantadii kasoo qaata banaanka iska xaa yarkii agaar lacagtiisu dhiibi waaya. Waxaa arkay ninkii hadda lacagta dhiiba. War iska dhaaf ma lagu dhiino. Wuxuu dhahay 100 milyan oo wadanka ku nool shaafta le ku nool yihiin oo dhahay markaa yeelaya lacag bilaash wax cun iska bax yaa. Saas miyaan dhahaa bis waay. Marka isla marka baskii aan kusoo noqonina soo fuulno shirka labada, yani labada kursi ugu horeysa qabsanay.
Laakiin Markaan waa ka badbaadi meesha iyaa sax.
laba qof aana. Ah, ya corona corona. Markaasaa xariifkii horta darwalintooda lagaaba leeyihin, sigaara lacaba, shaya gacanta lagu haysta, sterinka lahaa, lacaga la aruurna aba.
Yani noloshaada halisay ku jirtaa.
War aadi wadna xanuuna ku dilaaday inta xaafadaa tagin isbitaalkii agmarsiile waa sheekada.
Haye, kadibna?
Khalli sheekadii ma soo celinaayo, lacagta horta ka kala gudhiyo abow aninka inta isku xumaanin hadday tii lacag bembena u qaateen siyaa naasi.
Sax.
Abow taasaa goliyaa kubinay. Sidiisa ku sii saasadana isku dhaafna ilaa hadda turfadaas.